Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga COVID-19. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid ah tirada guud ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay guud ahaan laga baadhay wadanka kiisaska corona. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay qaatay tallaalka COVID-19 ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa maanta gaadhay tallaalka COVID-19 xilli ay sii kordhayaan kiisaska ama dadka uu soo ridanayo COVID-19. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xarunta caafimaadka ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay 14 ka mid ah culimada Soomaaliyeed ku qaateen tallaalka COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga, hase yeeshee qadar nasasha. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatanna aan dhex jibaaxno barnaamijka Bandhiga. Tirada 24-kii saacadood ee ugu dambeysay COVID-19 laga baaray guud ahaan wadanka ayaa ah 758 qof. Waxaa laga helay 117 qof. Somaliland ayaa ah 59, halka Jubbaland laga helay 21 qof. Gobolka Banaadir waa 20, Puntland 14, Hirshabelle waxa weeyaan 3. Labka ayaa ah 104 qofood, halka dhadigu uu yahay 13. Dhimashadu waa 10 qof. Somaliland waa 6, Puntland waa 1, Koonfur Galbeed waa 1, gobolka Banaadir waa 2. Bogsashada waxaa lagu sheegay 74. Tirada guud ee laga helay waa 10,085. Bogsashada guudna waa 4,498. Dhimashada guud ayaa iyaduna waxa ay tahay 429. Haddii aan intaasi uga soo laabano kiisaska guud ahaan wadanka laga helay, goordhow waxaa inoo soo socda wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan ku hormarinaa magaalada Kismaayo. Waxaa sii kordhaya kiisaska dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Waxaa khadka taleefonka ee magaaladaasi ku jira ee madaxa wacyigelinta guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Doctor Cabdilaahi Aadan Xasan, oo haatanna ku sugan xarunta karantiilka. Cabdilaahi, haddii aad maqlayso, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bandhiga iyo warbaahinta qaranka.
Mahadsantahay walaale, dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka waan salaamaya, waana ku dhowahay.
Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanaya dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale saaka waxaa idin soo gaadhay tallaalka. Bal arrimahaas maxaad kala socota?
Walaal, waa mahadsan tahay. Guud ahaan horta Kismaayo keliya cudurka kuma faafayo, guud ahaan Jubbaland oo dhan buu ku faafayaa, ayadoo maalinba maalinta ka dambeysaba uu cudurkan uu tiradii uu kasii badinayo. Tusaale ahaan hadda markaan kor marno labadii maalin ugu dambeysay gobolka Gedo, annagoo u kala qaadayno labada gobol, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Gedo labadii maalin ugu dambeysay kiisaska waxay kor u dhaafayeen ama la xaqiijiyeyba 20 kiis. Gobolka Jubbada Hoose iyada asagana waxaa la xaqiijiyey 22 qof oo laga helay. Admission waxaa la seexiyey oo dadka cudurka uu soo ritay ah oo xarumaha lasoo gaarsiiyey 10 qof oo ilaa hadda jiifa xarumaha guud ee karantiilka. Dadka dhimashada hal qof baa jiray labadii maalin ugu dambeysay. Alxamdulilah, waxaan dhahayaa waa saan ka filaynay, ma ahan hadda qofkaas dhinteen iyo qofkaas dhinteen, ehelkiisa samri iman Allaha ka siiya ayaan leenahay. Recovery baa jiro oo 12 qof ayaa kasoo kabsatay cudurka. Marka guud ahaan 523 waaye guud ahaan Jubbaland oo dhan dadka aan ka helnay oo hadda aan xaqiijinay, halka ay 18 qofna ka yihiin dadka dhintay. Marka dadkaas oo u duceynayna, waxaan leenahay Ilaahay qabrigooda ha u nuuriyo, kitaabkooda Allah gacanta midig ha ka siiyo, ehelkoodana samri iman Allah ha ka siiyo. Marka walaala, waxaad umalaysaa maalinba maalinta ka dambeysaba in uu cudurkan uu sii siiyo.
Wasaaraddana waxay ku howlan tahay sidii ay ku xakameyn lahayd cudurkan. Marka waa xaaladana waxay maraysaa hadda halkaas.
Mahadsan tahay. Maanta waxaa idin soo gaadhay tallaalka ee COVID-19. Tallaalka isaga maxaa xog ka haysa?
Waa mahadsan tahay. Saaka talaalkuuna soo gaaray, waxaana hogaaminayay talaalka oo na soo gaarsiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka guud ee Jubbaland. Marka talaalkii hadda waa dahfurkiisii baa socda, insha Allah.
Iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa madaxa wacyigelinta guud ee wasaaradda caafimaadka maamulka Jubbaland, Doctor Cabdilaahi Aadan Xasan, oo khadka taleefonka igu waramayay isaga oo ku sugan xarunta karantiilka ee magaalada Kismaayo. Haatan haddii aanu leexano dhankaas, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shalay qaatay tallaalka COVID-19, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyey inay qaataan tallaalka, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in ay guud ahaantooda bulshadu qaataan ayagoo ka taxadaraya ama ka hortagaya COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa Isbitaal Martini. Waxaan qaatay tallaalkii Oxford AstraZeneca. Sidii aan ku wacyigelinay bulshada, tallaalkani waxa uu ka hortag u yahay faafista xanuunka coronavirus iyo COVID-19. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha cusbitaalka, Doctor Jalaaludiin oo habeen iyo maalin joogo aan ka nasan, gabdhaha iyo wiilasha u taagan. Saako keliya dhowr boqoloo qof tallaalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana. Tallaalka dadka qaar waxaa dadkii dacaayadaha ka fidinayey, xataa Yurubiyankii waa kuwa soo saaray inuu yahay tallaal badqab ah oo safe ah oo yareeyey. Ingiriiska in ka 30 milyan ku dhow baa istallaalay oon hal qof ku jiran. Waxaan rabaa dadku inay tallaalka qaataan oo ay ogaadaan inuu yahay badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin saynisku wuxuu inoo xaqiijiyey in lagu badbaadayo oo wax badan inoo tarayo. Dadka qaar laga yaaba inay is yidhahdaan baalku waa xanuun kulul yahay. Waxa ay durtay gabadh Idman la yidhahdo, gacan qabow ma dareemin. Marka ismuda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inagu caafiyo, in uu inagaga badbaadiyo in nafo badan aan jecel lahay aan ku weyno. Qaar baan ku weynay, inta kale inaan badbaadinaan doonaynaa. Howlwadeennada caafimaadku waa inay istallaalaan, ciidamada amnigu waa inay istallaalaan, macallimiinta iskooladu waa inay istallaalaan, dadka frontlineka jooga ee shaqada u taagan ee dadka biniaadamka arkaya waa inay istallaalaan, dadka waaweyn ee xanuunada leh waa inay istallaalaan. Waxaan rabaa tallaalka intaan hadda haysano inuu sida ugu dhaqsaa badan u gaadho dadka halista u ah xanuunka COVID-19. Waxaa imika wavekii labaad ama hirkii labaad aan ku weynay dad badan badan aanu jeclayn. Insha Allah waxaan rabnaa dadkeenna inaynu badbaadino. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an tallaalku inuu dadka u baahan frontlineka ku jira ama safka koowaad inay helaan. Waxaa safka koowaad ku jira waa macallimiinta, dhakhaatiirta, howlwadeennada caafimaadka, askarta, dadka dhex jooga mar walba shaqaynaya inay qaataan, dadka xanuunada leh, dadka waayeelkaa. Waananu farnay, wasaaradda caafimaadkuna saasay ku shaqaynaysaa. Mar kale iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaya. Dadkii igu soo dhaweeyey isbitaalkana waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkan inagu dhaafiyo si fudud, inagoo bad qabna oo nabad qabna oo dadkeenni aynu jeclayn inoo wada joogaan. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Haatanna Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu qaatay tallaalka. Waxa uu sheegay in tallaalku yahay mid ka hortegaya xanuunka COVID-19, waxaana uu sheegay inuu isagu ka muhiimsan yahay guud ahaan tallaalada iyo weliba sidoo kale waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed u diray baaq ah in ay guud ahaantood tallaalka qaataan intii markaasi uu ka gaadho, isaga oo yidhi: "Aniga ayaa tallaalka qaatay, waxa aana ka helay caafimaad."
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Magacaygu waa Cali Maxamuud Xasan, loo yaqaan Sheekh Cali Wajiiz, ka mida golaha adeeg garsoorka ah, la taliya madaxweynaha, hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta annagoo joogna wasaaradda caafimaadka rugaheeda rug ka mida ugu waaweyn, isbitaalka Martiini, oo qaadanay tallaalkii looga hortagayay COVID-19.
Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahayna ummadda ha ka xifdiye. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan qaybta runtii tallaalka. Waxaa hadda ii muuqda Doctor Jalaaludiin ayaa ii muuqda iyo kalkaaliyaashiisa iyo qaybta maarata Martini oo runtii shaqo aad u qiimo badan halkan ka wada. Wasaaradda caafimaadka guud ahaan, wasiirad Fawza iyo Fawziya iyo doctorka, wasiirada, mas'uuliyiinta kaleeto iyo dhammaan qaybaha kala duwan, Doctor Jalaal hadda uu ii muuqdo iyo kulli waa u mahad celinaynaa runtii dadaalka aad u badan oo ay wadaan dhammaan dalka meel kasta oo ka mid a, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qaybo aad u ballaaran inuu ka socdo. Innaga culimmadeena, hay'adda culimmada, maanta qaybo kala duwan ayaan maanta kala aadnay oo aan ku qaadanaynay si aan ummaddana ula hadalno. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, tallaalku wuxuu ka mid yahay waa wiqaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray. Allah subxaana wa tacaala diintiisa ayuu nagu faray oo wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biydiikum ila tahluka", yacni naftiinna ha ku ridina halaag. Waxaa ka mid a marka qaybaha, waxaa kaloo xikmaddu ay leedahay cilmiga ah oo diinigana ah, alwiqaayatu khayru min alcilaaji, ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta, in la daaweeyo qofka cudurka laga daaweeyo. Marka waana ka hortagga laftiisa waaye. Midda labaadna waxaa waaye, Allah wuxuuna faray akhdu lasbaab. Allah wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Cilmi kastoo aan la aqaanin dad baa ahlu dikri ku ah. Hadda caafimaadka waxaa Ilaahay ahlu dikriga aayaddu ay sheegaysa waxaa waaye waa dhakhaatiirta. Takhaatiirtii adduunka intay isu tageen oo maskaxdooda shiileen, weliba kuwa aqoon badnaa ee reer Yurub iyo Maraykan iyo ayay talaalkan soo saareen. Talaalkan waxaa lagu talaalaa inta badan adduunka, asaga ayaa ka socda. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladda adduunka ugu saameyn badan, 20 milyan ka badan aa ku qaadatay. Yurub inta badan waa qaateen. Aniga dhakhaatiirtii joogta adduunkana waa wacay, kuwa Soomaaliya jooga saaki hal saac ka hor waxaan wacay Doctor Cabdirashiid Sheekh Yusuf Guuleed oo isbitaalkan weyn oo Yadmiir ka ah guddoomiye ka ah, dhakhaatiirta ugu waaweyn oo Ingiriiska iyo kasoo shaqaysta Talyaanigana ka mid ah oo ugu caansan Soomaaliya. Marka waa weydiiyey dadaal awgiis, wuxuu yidhi waa best, kan ugu fiican, talaalka ugu fiican adduunka waayuu yidhi. Anigana waa isku tallaalayaa, adigana taguu yidhi, dadkana ha loo sheego. Waxaan dhakhtarka u weydiinayay, dhakhtarku meeshaan isagaa shiikh ka ah, yacni annagu haddii masaa'isha diiniga wax laka weydiiyo, caafimaadka dhakhaatiirta wax laga weydiinaya. Fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun, macnaheedu saas waaye, qof walba waxa uu yaqaan wax laga weydiiyo waaye. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa diin ahaan iyo go'aanka qaraarka dowladda oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Roble iyo runtii xukuumadda, wasaaradda caafimaadka, wasiirad Fawziya iyo dhammaan bahda caafimaadku dadaalkaas ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay u sameeyeen, juhdiga diblomaasiyadda ay ku bixiyeen in talaalka la helo, WHO ay maaragtay gurmad ahaan noogu soo maaragtay iyo dowladda Soomaaliyeed loo soo marsiinayo in loo helay, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo wasaaraddan ay iska xil saartay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka da'da ah oo anoo kaleeta oo 50 sano dhaafay, rag iyo dumarba, in ay yimaadiin, dhallinyaraduna ay timaado sidoo kaleeto, laakiin si gaara dadka usii nugul weliba inay yimaadiin ayaan aad u farayaa ama aan uga codsanayaa ama diin ahaan aan ku baraarujinaya inay shay xaq ay tahay. Ugu dambeyn waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadaalka wasaaradda caafimaadku ay arrintan ka gashay iyo dhammaan dowladda Soomaaliya, si gaar ah isbitaalka maanta anu talaalkan ku qaatay Martini iyo shaqaalihiisa iyo mas'uuliyiinta iyo dhakhaatiirta waaweyn, Doctor Jalaaludiin uu ka mid yahay iyo ragga jooga oo kaleeto, wiilasha, gabdhaha oo sida habsamida ah dadka ugu shaqaynayana aadaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga COVID-19. SNTV iyo baraha bulshada ah ayaa si toos ah nooga dheehanaysaan. Haatanna xarunta caafimaadka ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa 14 ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxa ay ku qaateen tallaalka COVID-19, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Thank you again, and I want to thank Imam Sheikh for bringing all the thought leaders and community leaders and all the people who came from the university, Dr. Saida Abdi, and it was such a nice event of bringing folks from the different expertise and skills coming together. But
Xarunta caafimaadka ee lagu magacaabo Cook Clinic ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa 14 ka mid ah imaamyada masaajidada gobolka Minnesota waxa ay hal mar ka qaateen tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda Cook Clinic, dhakhaatiir jaamacadda Minnesota iyo culummada ayaa waxaa goobta ka hadlay Imaam Shariif Maxamed, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis, oo isagu soo qabanqaabiyey.
Arrintan maanta waxaan samaynay oon tallaalay a'immo ilaa 14 ayaan tallaalay oo ka kala yimid labada magaalo ee mataanaha ah iyo weliba muxuu ah Minnesota magaalooyinkeeda kaleeto, sida Willmar iyo magaalooyin kaleeto. Ujeeddada tallaalkaasi wuxuu ahaa imaamyada in fara badan oo ka mida already wakhtigii ay tallaalka qaadan lahayn baa la soo gaadhay. Iyagaa marka is abaabulay, iyagaa ishabeeyey, iyaga oo doonaya bacdama ay bulshada ruuxdeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda u ilaaliyaan Inay bulshada caafimaadkeeda si loo ilaalin lahaana ay ka qayb qaataan. Iyagaa marka waxay yidhahdeen, mar haddaan tallaalkii qaadanayno, intaan fardi fardi ama gooni gooni u qaadan lahayn, aan si jamaaca ama si kooxa u wada qaadanno. Markaan qaadanaynana ha la ina duubo, kadibna aan dadka la wadaagno. Ujeeddadu sidaasay ahayd. Muxuu ahaa, waxaa noo fududeeyey oo hawshaas ay aniga iga codsadeen, bacdama aan cusbitaalla la shaqeeyo, tallaalka aan horey u qaatay anigu, inaan muxuu ahaa ka shaqayno qaabka ugu habboon ee 14 imaam hal mar ballan loogu samayn karo, tallaalka ay u qaadan karaan. Kadibna waxaa noo fududeeyey Cook Clinic oon hadda hor taagannahay, oo muxuu ahaa 40 50 sano iyo dheeraad u adeegaya bulshooyinka tabarta daran, bulshooyinka dhaqaalaha daran ay Soomaaliduba ka mid tahay. Yacni waxaa kaloo qayb weyn naga qaato oo naga saaciiday muxuu ahaa barnaamijka isagana University of Minnesota, weliba qaybteeda researchka ama qaybteeda cilmi baaridda ayaa iyaduna naga saaciiday. Marka barnaamijka sidaasuu ku yimid. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed, hadday dhakhaatiirtii qaadanayso ay qaadatay, hadday nursingkii qaadanayaan ay qaateen, hadday dadkii warbaahinta ka shaqaynaya in badan oo ka mida qaadanayaan ay qaateen, hadday culimmadii qaadatay, waan idin baryaynaa idinkuna tallaalka qaata si aad naftaadana u badbaadiso, qoyskaagana u badbaadiso, communitygana u badbaadiso, cudurka in loo xakameeyana aad qayb uga noqoto sidii loo xakamayn lahaa.
Dr. Aadan Rooble, guddoomiyaha hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, ayaa soo dhoweeyey wanaagga culummada iyo go-aanka ay bulshada ku hogaaminayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Aadan, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka. Maanta xafladda halkaan iskugu nimid dhakhtar halkan jaamacadda Minnesota ka tirsan oo Cook Clinic la yidhaahdo, oo maxay ahayd wadaadada magaalada jooga la ku talaalayay oo xanuunka COVID-19 ka talaalkooga qaadanayay, oo anaguna taageeraan u muujinay oo ummaddeena Soomaaliyeed oo ku dhaqan meesha maxay ahayd ku baraarujinayno talaalkaasi muhiimka inay qaataan si naftooda u badbaadiyaan iyo maxay ahayd bulshadana xanuunka uga badbaado. Marka anagoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ah 100% waan taageersannahay, waana ku kalsoonnahay talaalkaasi. Dhakhaatiirtu hore u soo qaateen, maantana wakaa waxay soo abaabulay wadaadadii magaalada joogay oo iyaguna talaalka qaatay. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalaheyna kale Afrika joogana waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu talaalku gaaro si xanuunka uu soo dabar go'o. Aad baa u mahadsantihiin.
Madaxa mashruuca la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee hay-adda WellShare International, Dr. Sakhaawudiin Maxamuud, ayaa bogaadiyey doorka wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee ay ka qaateen culummada, gaar ahaan imaamyada.
Is-abaabulka ay is-abaabuleen imaamyada gobolka Minnesota, khaasatan imaamyadan reer Soomaalida ah ee ka qayb qaatay programkan maanta ka dhacay clinigan Cook Clinic, waa arrin mudan in la bogaadiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa in siday hadda arkayeen wadaadadii gobolka ugu waaweynaa inay hortooda maanta kamarada hortooda ay ku qaateen talaalka. Marka baahi weynaa jirto haddii la rabo in dhibaatadan hadda haysato ummadda guud ahaan, dhimashadan cudurka, maxaa lahayay, guryahan lagu xayiran yahay, bisha Ramadaan hadda nagu soo food leh oo la rabay xilligii maxaa lahaa la cibaadeysan lahaa, dadku isku imaan lahaayeen. Dhammaanta waxyaabahaas oo dhan waxay ku xiran yihiin intooda badan hadba sida communitygu ay u qaataan tallaalka. Hay-adda WellShare ahaan inaga mar kasta waxaa naga go-an inaan garab istaagno baahiyaha caafimaad ee ummadda communityga Soomaalida gobolka. Si gaar ah waxaa aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in communitygu ay qaataan talaalka. Si wanaag Soomaaliya waxaa ka bilowday qaadashada talaalka, marka ayadana aad u dhiirigelinayna in la qaato.
Dr. Cabdifataax Xaaji oo ka mid ah hogaanka ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Xaaji oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Arrintan maanta ka dhacday Cook Clinic ama clinic Minneapolis ku yaala waan bogaadinaynaa inay culummadeena hormuud u noqdaan, ay talaalka ayaga hormuud u noqdaan. Annaga ka dhakhaatiir ahaan talaalka waan qaadanay, waxna kuma noqonin. Waxaan ku boorinaynaa bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan inay talaalka qaataan, u hoggaansamaan waaxda caafimaadka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan. Talaalka waxaan u qaadanaynaa annaga ka dhakhtar ahaan inaan nafteena ku badbaadino, tan bulshadeena ku badbaadino, aan tan communitygeena guud ahaan iyo caalamka inaan isku badbaadino. Marka fadlan waxaan naga codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, talaalka ha la qaato.
Qaadashada tallaalka lagula dagaalamaya xanuunka COVID-19 ayaa waxa ay ka socotaa guud ahaan dalalka caalamka, waxaana goobo badan lagu wacyigelinayaa bulshooyinka caalamka Ee uu noloshooda haleelay xanuunka COVID-19.
Marka dadka badanaa Soomaalida qaar badan waxay leeyihiin xaaraam ayaa ku jirto, ma qaadanayno. Marka dawadan aniga oo Sheekh Xasan Jaamici ah, saddexda dawo hadda socotoo dhan waa soo baaray, waa soo akhriyey, dhakhaatiiraan la hadlay, dad kale ku shaqo lahaan aan la hadlay, waa dadabagalay. Waxa laga sameynayo oo dhan wax khansiira kuma jiro, wax xaaraamna kuma jiraan. Marka Soomaalida badankooda dhehayso ma qaadanayna, xaaraam ayaa ku jiro, taasi waa lagaa shaafi yeelay, waayo waxaan ogahay inaad haysato xadiiskii nebiga oo sax ah, wax xaaraam ah in dawo aysan noqonayn. Qodobka ugu dambeeyo oo muhiim ah, dadka dawadan ama vaccinationkan ma iska dhaafi karaan? Wax iskama dhaafi karaan.
Dadka af Soomaaliga ama luqadayada daawanhaya ee Soomaalida inaan idhaaha qaata tallaalka. Sababtuna waxay tahay rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam xadiid Imaamu Muslim uu warinhayo ayaa wuxuu ku leeyahay: likulli daa'in dawaa, fa idaa usiiba dawaa'u daa'i beri'a biidni illaah. Cudur kasta wuxuu leeyahay daawo. Markii cudurka daawadiisa la helo wuu bogsanhayaa insha Allah.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Warbixinta Cabdixakiin ayaa u dambeysay barnaamijkii bandhiga COVID-19. Mar kale intaynu hawada.